Deeq lacaga ayaa la soo gaadhsiiyey dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ee dhismaheedu ka socda magaalada Hargeysa, waxaana deeqdan lacagta ugu deeqay qoys muxsiniina oo ugu talagalay inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda. Waxaana lacagtani ka guddoomay Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo ka mid ah guddiga gacanta ku haysta dhismaha jaamacadda Qur-aanka. Deeqdan lacagta ayaa ku dhow $7,000. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay qoyska ku deeqay lacagtani.
Waxaanu ula baxnay waalidiintayo, hooyaday iyo aabbahay, inaannu Jaamacatal Qur'aan 6900 hor Ilaahay ee ugu darsannay ayaannu ugu bixinnay oon culimmadii nagu guddoontay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo isaguna ka mid ah guddiga gacanta ku haysta dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Waxaanu nala jooga awlaaddii Caydiid iyo Caasha, labadaa waalid awlaaddoodii oo u bixinaya waalidkood lacag 6900 oo doolara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala awlaadda inuu barakeeyo ee waalidkood xusaya ee jaamacadda ugu daray, muraadadooda inuu sakhiro. Waa idiin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Ilaahu barakee, ka aqbal sadaqada, waalidkoodna Ilaahu aqbal, hooyadood iyo aabbahoodba Ilaahay qabrigooda rawdatan min riyaadi iljanna Ilaah uga dhig. Ilaahay ow Rabbigayow bishaaro iyo khayr awlaaddoodii uga timid sadaqada Ilaahu qabriga ugu gee biraxmatka yaa arxam araaximiin. Iyagana Ilaahu awlaadooda kuwa iyaguna u bixiya siday waalidkood u Xuseen u xusuusta Ilaahu uga dhig. Ilaahay halkay ka soo saareen baraka iyo khayr u weydaari biraxmatka ya arxam araaximiin. Aad iyo aad baan idinku ducaynay, waalidkana Allah u aqbalo, idinkana Allah idin aqbalo. Fajazaakum Allah khayr.
Dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayaa maraya meel fiican oo gebagaba ku dhow, waxaanay noqonaysaa jaamacadda ugu weyn ee barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoona ardaydu wax ku baran doonaan si bilaasha, siday hore u shaaciyeen guddiga gacanta ku haysa dhismaha jaamacaddani. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.